Ka kaca naag miigiya. Excuse me. Naag yani haddaa ka kaca naag miigiya.
Markii la leeyahay gabdhaha Soomaaliyeed, war gym taga, war cunto quality la cuna, war jimicsi sameeya. Hadda Sundus gabadhan in wayba kaweyntaa umaleynaayo dhagle la siino kursiga dhinaca laga duulo wii YouTube waxaa lagu soo qoranaya basaa laga tuuray. Ha waa naxay walaa marka arkin bas laga tuuray. Gabdhaha Soomaaliyeed, please iska bedela haddii ka ajaanib saan idin bursanayaan.
Excuse me. Naag yani haddaa ka kaca naag miigiya.
Dhinaca kaleeto, South Africa meeshii ahayd dhimashada waxay maraysaa 25 ruux Soomaalida lagu dilay labadii bilood ee lasoo dhaafay. Xasuuqan waa u socdaa.
Idin dul mari doonaa walaalihii lagu dilay dalka Koonfur Afrika dhammaadkii sanadkii tegey 2025-kii iyo bilowgan.
Waxaan rabaa inaan idinla wadaago xaaladda Koonfur Afrika oo baryihii ugu dambeeyey ay ka dhacayeen faldambiyeedyo aad u waaweyn.
Asalaamu ullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, soo dhawaada. Ugu horreyn basaan subscribe saar muuqaalka, like garay, commentigne labadan qodob bal wax kasoo dhaha. YouTube-kan ugu dhagan soo nooga fuqa marka like noo badiyo, insha Allah 400 gaarsiiyo. Waayahay, muuqaalkan waa horta ugu horreyn waa muuqaalkeenii maxaa cusub 24-ka saac soo dhaafay, maxaa dhacay oo cusub oo xiiso leh. Waxaa kusoo qaadan doonaa Sundus ayaan waxaa ku qabsaday Nairobi, arrintaas oo gabdhaha Soomaaliya ay cashar ka baran karaan. Qodobka dambe waxaan ku eegi doonaa South Africa xaaladeedu aad iyo aad u kacsan, 25 ruux ayaa maraysaa dhimashada dhalinyarada Soomaaliyeed ee xaggaa lagu dilay. Guud ahaan ajaanibta kale way badan yihiin, laakiin Soomaali ahaanteena intaasaa dhimatay. South Africa dib aan marsanaynaa. Anoo isku socdaa waxaa arkay YouTube-ka Sundus ayaa wuxuu kusoo qortay: keligii anoo ah laba naag oo Kenyaan ah bas igu dhex dileen, waa naxe. Muuqaalkaa daawade misne kuwa Kenyaan inta dhex gashteen ugaali iyo balaa'i ka dhargay mogta ayaga iyo maharage iyo halka gabdhaheyna baasta iyo bariis make up iyo la marsanayo, baasti bariisna cunto ahaan loo cunayo, shaahiga la cabayo. Dadkan cunto quality la cunaan. Ugu hore horta waatan ayadoo iska dhigayso waxa loo yaqaano krishboy.
Beba Town, Beba Town, Beba Town.
Beba Town.
Walaalay, walaalay, Tawo. Thank you so much. Beba Tawo. Beba, Beba Tawo.
Basaska Nairobi ka shaqeeyaan gudaha magaalada, waxay tagaan ilaa iyo banaanka magaalada, xaafadaha. Kadib gudaha markay baska u gashay maxaa dhacay? Marka muuqaalka aad daawana bal.
Inta la iska fariisanaale al rabiyo. Naagta iga fariisanine. What? What?
Meesha ay fadhiisatay goorba naagtan Kenyaatiga iskale ma og way u imaatay, waxay dhahday meesha anaa fadhiyo, ma iska dhiibta hor miyay side.
Excuse me. Na naagtan maaga qaldan. Booska iyada baa iska leh. Excuse me. Don't touch, okay? Naya.
Yah, waa u dagaalamaysaa. Don't touch me, dhegeyso, meesha anaa fadhiya. Muran naagti Kenyaati waxay aragtay qoftaa inay 30 kiilo taa, waaba ka adagtay isoo jarto. Bal waxaa dhici doona.
Don't touch. Wallahi naga. Naya, maxaa kaa qaldan? Booska hooyada maale. Naa naagta fiiri.
Ee af Soomaali ku hadlay marka. Maya, maxaa kaa qaldan? Booska hooyada maale ah. Ee Ingiriis kula hadal, ma fahansana luqadaade.
The one who have paid for this seat.
Why?
Excuse.
Excuse me. Na wallahi naagta inay iga xoog badneen ani. Naya, iga leexo, xoog badnaan.
Wallahi naagta iga xoog badnaa ani. Naaya, iga leexo. Ha Sundusay, ha naceebeyne, iska celi naagta, dagaalka waa bilaabmee.
Naneka. Hay fadhi, anoo fadhinaayo. Fadhi, excuse. Okay? Don't touch, okay? Don't touch. Don't touch.
Kursiga iskula fadhiyaan, saani saani iskaa soo horjeedaan. Markaas waxay leedahay fadhi, anna waa fadhinaahe, ku soco.
Naya, anaa ka hor fadhiista, ka waran waay. Don't smell, okay? No. Wallahi.
Laakiin dadka baska saaran ma kala celinayaan miya? Dadka waa kala qabtaa, waa la kala dhex galaa, maxaa qaldan?
Excuse me. Excuse me. Naagta fiir, anaa ka hor fadhiistay igu Before me.
For this seat.
Why?
The first one.
I don't know. First one me.
Midda kale, YouTubelada Malaysia Ingiriis ma yaqaanaan miya? Xagga jaamacada loo tagaaye, maxaa qaldan? Sundusna ujeedaa Ingiriis grammar ay ku hadlaysaa waaya ee ku haysaa, kuwa kalena ujeed meesha macnaha barashadeeda ma ibra mase ayagaa tegin.
Don't touch. Naya. Namaana ku dhalay. Naga soo kac, Naya.
Yaa barbaaxshay ku dhufatay. Naaya, maanaa ku dhalay, qabso aabaa aabaa. Sundusay fudud badnida, ma iska celi kartaaye?
Korkee ku fadhiisanay, ka waranaya. Waaba qosleewa naagtan. Naa iga soo kac, Naya. Shaqbayahe.
Naa dhabteeda ku fadhidaa naagta ika.
Ayadoo markii horeba 30 kiileeda 100 kiila kor fadhiisatay, markaas dhulka gashay. Naaya, iga kac, balaayo kugu dhacday, iga kac. Dharbaaxshay ku wadaa qofta ma u dareemayso, waxay la mid tahay cunugirisa dharbaaxano saas.
Wallahi inaa ka kaceynin maanta meeshaan. Ma ka kacayaani haddaa ka kaca naag miigiya.
Khalaas, khalaas, waa dhamaatay. Waxaa la hadda 30 kiilo tahay, maxaa loo dhibay? Qabso, wir waa la gediyey, dhulkay ku dhacday. Maantana waxaa la sudisay 30 kiilo taa, qoftaan waa 100 kiilo, kuma aadi, iska daa kursiga u tanaasul, waa ka dhulkay ku dhacday. Waxaa la maxaa noo dhibay adi, sidii dameerkii loo darbeyno wiif.
Excuse me. Naag yaani haddaa ka kaca naag miigiya. Hoogayo ba.
Hoogayo baay, macnaha maxaa filaysa?
Excuse me. Naag yaani haddaa ka kaca naag miigiya.
Haddaba fariinta u diraya gabdhaha Soomaaliyeed waxay tahay: gabdhow, gym taga, caalamiteeya, cunto fiican. Wallaahi gabdhaha jaanibta iyo gabdhaha Soomaalika isku fiirsid, waxaa awood badan gabdhaha jaanibta. Maxaa yeelay waxay tahay cuntada iska saxaan, waa oraday sameeyaan, gym ay tagaan. Gabdhahina laakiin waxaas ma sameeyaan. Halkaas u baxayaa arrinta Sundus ayaan le Nairobi ku qabsatay. Qodob dambe u guda galno arrinta South Africa. Waxa usoo qaadanaya waxay tahay in dadka Soomaalida ee la socdaan Soomaalida walaalaheena South Africa waxaa ku dhacayo. Waxaa leeyahay dhimashada 25 ruux ee maraysaa Soomaalida la dilay. Saaka waxaa soo gudbiyey in 11 ay yihiin, xog saxa ma yihiin, waxaa islaa 11-kaa badanba. Haddase waxaa la leeyahay 25 ruux ay maraysaa dhimashada. Booliiskii oo dowladda la eedeynaya laha dowladda ma qabato, wax yar naf iska raadiya. Saaka dukaamankay difaacayeen. Waa kuwana ayagoo seefaf wato, baangado wato. Midaa la weydiiyey markada oo South African, waxaa la leeyahay: maxaa dadka u leynaysaa ajaanibta? Waxaan leenahay Soomaalida maaha, waxaa ku jiraan Nigerian, wadamada dhan Africa ka tegay xagga joogaan ayaa la leenayaa. Wuxuu leeyahay gabdhay naga laayeen, gabdhihii guursanayaan. Adig gabdhaha ma ragnimo u keysatid baa dadka maa leynaysid. Ila daawada iminka xaaladda South Africa meeshay marayso. Waa kuwana ayagoo seefaf wata dadka dhameynayo, tirada dhimashada 25 ruux marayso iyo xaaladda guud ka dhamaystay. Qaybta kuma tagay muuqaalkan labada qodob wax ka dhaxa.
Waxaan caawa ee taariikhda tahay 2da Mey sanadka 2026 idin dul mari doonaa walaalihii lagu dilay dalka Koonfur Afrika dhammaadkii sanadkii tegey 2025-kii iyo bilowgan 2026 oo haatan lagu guda jiro. Haddii aan ka bilaabo qofka koowaad, walaalkeen Nuur Ow Cadde waxaa lagu dilay Clairefontaine, magaalada Cape Town. 2, Cabdulaahi Mukhtaar Cumar waxaa lagu dilay Strand, magaalada Cape Town. Bile Cabdi Cilmi waxaa lagu dilay Khaliijo, magaalada Cape Town. Cali Maxamuud Cali Shiraar waxaa lagu dilay Khaliijo, magaalada Cape Town. Maxamed Mukhtaar Shuluqey waxaa lagu dilay Delft, magaalada Cape Town. Cabdiraxmaan Cumar Xasan waxaa lagu dilay Fish Hoek, magaalada Cape Town. Cabdixakiin Maxamed Geesey waxaa lagu dilay Clairefontaine, isla magaalada Cape Town. Carabow Cabdulle Maxamed waxaa lagu dilay Strand, isla magaalada Cape Town. Cabdisamed Axmed Maxamed waxaa lagu dilay Khaliijo, isla magaalada Cape Town. Daa'uud Ibraahim Muuse waxaa lagu dilay PE, gobolkaas iyo Eastern Cape. Laba qof oo isku mar la dilay ayaa jirto oo laiga sheegay inay yihiin walaalo. Waa labadan wiil oo la kala yidhaahdo Cumar Cali Maxamuud iyo Cunshaye Salaad Axmed. Labadaba waxaa lagu dilay hal dukaan oo ku yaalla Philippi, isla magaalada Cape Town. Cabdiqani Hilowle Cabdixakiin Cabdikariin, raalli ahaada, waxaa lagu dilay PE, isla gobolkaas iyo Eastern Cape. 13, Kadiye Maxamed Kadiye Maxamuud waxaa lagu dilay Delft, isla magaalada Cape Town. Cabdideekh Axmed Maxamed Burhaan waxaa lagu dilay Ceres, waxaana dilkiis ka dambeeyey niman Etoobiyaan ah oo gacantooda ku dilay. 15, Cabdira'uuf Tifow waxaa lagu dilay Khaliijo, isla magaalada Cape Town. 16, Qaasin Cabdi Xasan Philippi ayaa lagu dilay isla magaalada Cape Town. Todoban iyo todobo waa 17, Maxamed Cabdi Cismaan waxaa lagu dilay Philippi, isla magaalada Cape Town. 18, Nuur Maxamed Mahdi Faroole waxaa lagu dilay Khaliija, Isla magaalada Cape Town. 19 Gardanshe waxaa lagu dilay Johannesburg, sida lee sheegay ninkaas, Ilaahay ha u naxariisto. Sidoo kale Cabdifitaax Maxamuud Baalyare waxaa lagu dilay Westbanki, isla magaalada Cape Town. Dhiblaawe Ibraahim Yuusuf waxaa lagu dilay Galiijo, isla magaalada Cape Town. Abshir Cali Xuseen waxaa lagu dilay Philippi, isla magaalada Cape Town. Sidoo kale walaalkeen Maxamed Baraale waxaa lagu dilay Manenberg, waxaana dilkiisa loo adeegsaday deb oo waxaa lagu gubay dukaankii oo ku sugnaa. Rabbi subxaanahu watacaala ha u naxariistee, halkaasna ku geeriyooday walaalkeen Maxamed Baraale oo lagu dilay Manenberg. Sidoo kale Saciid Xuseen Garabey waxaa lagu dilay Westbank, raalli ahaada, isla magaalada Cape Town. Saado Cali Maxamed Ilkoy oo ahayd gabar Soomaaliyeed ayadana waxaa lagu dilay xaafadda Qarabow, isla magaalada Cape Town. Inta aa idiin soo sheegay oo idil waxay ku dhinteen 99% Cape Town. Laba qof keliya, saddex qof keliya ayaa laba qof oo kamida ku dhimatay BE areadeeda iyo Johannesburg oo hal walaal ku geeriyooday. Intaas waxaa ku kooban geeridii sanadkii tegey 2025-kii iyo 2026-ka bilowgiisa, sanadkii hore dhammaadkiisa, sanadkan bilowgiisa. Waxaa jiro walaalo fara badan oo lila soo wadaagay, balse aanan rabin in aan soo dhigo, shacabka Soomaaliyeedna aan horgeeyo, inkasta oo walaalahaasi magacyadooda iyo macluumaadkooda lila soo wadaagay, balse aniga aan jeclaysanin inaan soo gudbiyo. Waxaan leeyahay dhammaantood Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u naxariisto, Rabbi subxaanahu wa tacaala qabrigooda ha u nuuriyo, Rabbi subxaanahu wa tacaalana ha ka dhigo rawdatu min riyaadiljanna, Allah uu dhigo nebigooda Moxamed salawaatullahi wasalaamu calayh rafiiqooda Allah ka dhigo. Waddankan Koonfur Afrika wiilashii waa lagu laayay, dowladdeennii marnaba kama hadasho. Waxaan soo tiriyey ku dhowaad ilaa iyo 25 qof oo lagu dilay sanadkii tegey dhammaadkiisa, ka soo bilaabo bisha 11aad ilaa iyo sanadkan haddaan ku guda jirno ee 2025, 2026 cafwan. So maxaa yacni dowladdeenna uga aamusan tahay dhiigga walaalaha Soomaaliyeed ee cawo iyo casir daadanayo? Haatanna Johannesburg waxaa ka socda mudaharaad, waxaa ka socda looting, wax la yidhaha totoy, dadka in la boobayo, in la dhacayo, darbi cagta la soo marinaya. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu Ilaahay badbaadiyo.
Ninkan wuxuu taagan yahay naagihii ayay naga dhameeyay nimanka ajaanibta, waxaan u bursanayno uu taagan yahay ninkaas South Afrikaanka ah. Nimankii Afrikaanta kale ah oo wadamada kale ka imaada, naagaheena qorquruxda badnaa oo maasha Allah hadda jirka hayay naga dhameeyan uu taagan yahay. Wax kale uma mudaharaadayo. South Africa maalmahan waxaa ka socoto in laga soo horjeestay ajaanibtii. Ajaanibta keliya ma ah kuwa cadaanka ma ah, kuwa Afrikaanta in laga soo horjeesto oo la rabo in wadanka laga saaro. Xataa gabadha uurkale aad arkaysaan waxaa loo diiday in isbitaalka ku dhasho. Waa Zimbabwean gabadha yarta, yani iyadoo xaamilo isbitaalka tagtay, kadibna waa laga soo saaray isbitaalka. Bal human right ma jirta miya? Adduunka ma jirta miya? Maxaa ka qaldan? Waaba dad Afrikaan ah, maxay dadka Afrikaanta sidaas oo Afrikaanka ula dhaqmayaan? Waaba dad xishmad aan lahayn. Dalka Gaana waxaa imaaday, maxaa la ii sheeg, wasiirkoodii oo arrimaha dibadda, kadibna wuxuu go-aansaday inuu Gaaneeska dhan ka qaado wadanka, kadibna wadankooda uu ku celiyo. Annaga haddaan nahay Soomaali ma haysano dowlad saas u xoog badan. Waxaan leenahay Ilaahay ha badbaadiyo Soomaalida ku sugan dalka South Africa. Way dhibaateysan yihiin, dhibaatooyin aada u badan. Sida arkaysa ninka kalena saas ayaa loo garaacayaa. Yani nimanka garaacayana waa Zulu ayaa la qabiilkooda, waa niman South African, waana niman xag jir ah oo aada u neceb. Sidaa arkaysana South Africa 84%, yani wax walbo land iyo wax walbo dhul, wax walbo waxaa iskala cadaan. Waxaan la yaabanaa Afrikaanka ay ku haystaan, ay Afrikaanka u dhibaateynayaan, oo wadan walbo Afrikaan, Nigerian ma rabaan, Ghanees ma rabaan, Soomaali ma rabaan, Ethiopian ma rabaan, wax ay rabaan ma leh dadka. Marka ninkaana arkaysaan waa nin asagana mucaaradka ugu weyn South Africa. Wuxuu taagan yahay waxa iskee nacsiiyey haddaa Afrikaan naha dadkiina gumaysan jira, gumaystihii ayaa iskee nacsiiyey ayuu dhahay. Intaad nici laheed kuwa cadaanka eh ood kasoo horjeesa laheed ayaa wuxuu dhahay walaalka Afrikaan ayaad nacaysaa. Africa waa inay hal noqoto ayuu tahay. Waa ninka ugu aqliga badna oon arkay oo maxaa la South African. South Africa meel ma aha Soomaaliya, maxaa la is ilaaliya wiilasheena Soomaaliyeed, gabdhaha Soomaaliyeed dalka South Africa. Ilaahay hanay badbaadiyo. Waxaan leenahay waxaan qaban karno liisoo duceynaya. Please video sii share gara, copy link siduu u gaaro Soomaalida dhan South Africa meel walba joogto si ay isku ilaaliyaan. Waa mahadsantiin.
Ayaanta xarfaanta South Africa joogta dilka waa ku socyaa, dildil eeba xabashada bilaabeenbu qabowga sii bilaabayay in lees cunaa la keenay. Asxaab badanoo waxaa arkayay oo dhahayaan South Africa oo soo soconaaya, Axmedow ka waran, welcome to dil, ma fahamti in lagu dilo kusoo dhawaaw.
Adoo waxba samaynin inaa inta lagu qabto madaxa xabad lagaa dhufto oona aa cid u qabsanin. Kusoo dhawaaw Muuse. Haddaa Soomaaliyo dii wax layska qaadayo iyo wax ka imaaday ama faataxa laysku akrinaayo, inta adiga iyo yaanyuurta iyo waxaa isku mid ah ka tihiin. Xasfaanta oo lacagta diidiidayaani, wallahi adoo lacag diidaysa haddii lagu dilo adiga ku taalaa, adiga lee lagu dilo, adiga lee dhimiis, lacagtan still adduunkaysii aale. Marka asxaabta reer South Africa waxaa waaye ishiina saas ha ahaato. Haddaa taagtaag dareemtid meesha ka fako ama lacagta haysa dhiib, adiga kuu taalaa. Aniga dukaanaa shaqa kuleeya ma jiro, aniga dukaan aa leeya ma jiro. Laakiin ayaanta hadda waxaa waaye labada habeen lasoo dhaafay saddex wiilaa la dilay. Ilaahay u naxariisto, adigana usoo duceey Muusow. Xabashada qabowga hadduu sii bilaabay dilka way bilaabeen. Haddaa adigana 2006 South Africa usoo socoto in lagu dilo oo micno darro lagu dilo, kusoo dhawow. Lacag yariisana aa ku shaqaysid, nolosha dhan raaxadeeda intay taalaa. Waa lagu dilaa, adduunkan taagtaagiisa waa lagaa wadaa, maalintay kuu qoran taha dhimanay. Muuse, waxba ha cabsanin, iska shaqayso. Haddii beri lagu dili doono, haddii caawa lagu dili doono, Ilaaha og. Marka asxaabteydii waxaanay leeyahay niyow meeshaa la iska fiiriyo, ma fahamtiin? Xabashkaa taagtaag ka dareento waxaa waaye iska ilaali. Haddaa iska celi karti iska celi, haddaan iska celi karinna ka orod. Laakiin kaliya waxaa niyahayaa inay maalmahan lays cunayo, lays dilooyo, ma fahamtiin? Intii dhimatana alagu naxariisto. Adigana videogan share dhe. Dhalinyaro badan oo waxaa jiraan waddanka lagu soo qaldooyo xarfaanay. Meeshaan dil iyo taagtaag leh waaye, wax raaxa i kama jiraan. Dilkaa soo doonan. Black 20.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Barqa wanaagsan. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago xaaladda Koonfur Afrika oo baryihii ugu dambeeyey ay ka dhacayeen faldambiyeedyo aad u waaweyn. Waxay cabsidu soo food saartay dhammaan ajaanibta, gaar ahaan Soomaalida.
Ilaaliya, ilaaliya.
Waxaa xalay abbaarihii salaad subax kadib qolo burcada ay weerartay baabuurta lacagta qaada oo loo yaqaano money transit, iyadoo ay halkaas ku weydaarsadeen hub aad u culus ama rasaas xooggan. Soomaalidoo ka baqanaysa qoryaha mudaharaada ayaa aad uga cabanaysa una malaynaysay in qolyihii mudaharaadayay ay weerar ku soo qaadeen ajaanibta ku nool xaafadda Mayfair ee Johannesburg. Sidoo kale waddada isku xirta Durban iyo Johannesburg ee loo yaqaana N3-ga ayaa xalay taraagyo lagu gubay xamuula oo u raraa Durban. Maalmo lasoo dhaafay xarunta ganacsiga ee loo yaqaan CBD ee Johannesburg ayaa 2 maalin oo isku xigta lagu dilay afar muwaadin oo u dhashay dalka Etoobiya. Wixii ka horreeyey magaalada Cape Town waxaa si kala duwan loogu ugaarsaday dhallinyaro Soomaaliyeed oo lagu toogtay goobahooda shaqada. Xaaladda ayaa faraha ka sii baxayso. Ayadoo intaa ay jirto ayaa haddana Soomaalida dhexdeeda wuxuu ka jiraa tafraaruq aad u ballaaran. Bishaan aan ku guda jirnay Abriil waxaa dhacday laba doorasho oo ay dhallinyaro Soomaaliyeed isku caano shubeen, mid walbana goonihiisu u sheegtay inuu yahay hogaamiyaha jaaliyadda Soomaalida Koonfur Afrika. Waxaa kaaga sii daran, weli waxaan sugaynaa kuwo kale oo campaign ku jira oo ayagana isdooro raba. Waxaa jaaliyadda Koonfur Afrika ee Soomaalida aad u saameeyey qabyaaladda oo meel xun gaadhsiiyey. Dhallinyaradu waxay u li'aanaysaa tarab tarab iyo macno la'aan. Ma jiro community isku xidhan oo mustaqbalka dhallinyarada ama carruurta hadda soo koraysa wax wanaagsan u diyaariyey. Ciyaalku waxay iskula socdaan reer hebel iyo reer hebel, maqaayaduhu waa reer hebel iyo reer hebel, dhallinyaradu waa reer hebel iyo reer hebel. Waxaa ku baahaya isnacayb, kala fogaansho, dadkuna ayagaa gacmahooda ku raadsanaya balaayada. Meelaha qaar waxaa la sheegayaa inay Soomaalida dhexdeeda is ugaarsanayso oo ay iyadu sabab u tahay dilalka foosha xun ee ka dhacaya meelaha location-ada ah. Waxay isku ugaarsanaysaa magaalooyinka oo ayadaa isdabar goonaysa. Ma jiraan odayaal u soo baxay ama diyaar u ah inay xaaladdaasi xalliyaan, annagoo ku dhex nool cadow iyo dad aan jeclayn ajaanibta dalka ku nool oo ay Soomaalida ugu horrayso.
Idin caddeynaa qofaa qaraabatiina haddii South Africa lagu dilo asoona dukaanka la dhicin oo waa la toogto lagu dhahay, arrinkaas arrin shirqoola waaye, arrinay Soomaali ka dambeysa waaye.
Arrin oo yarkaas inuu dhinto afar maado sababi karto waaye, afar maado. Yarka dukaanka oo yarka shaqaalaha dukaanka lagu dilay, ama inuu booska lacag ku leeyahay oo saas loo dilay, amba booska dukaanka wax ku darsaday oo waalidkiis ogyihiin oo yarka inuu isdhaafiyi rabo. Saddex, laba qof oo dukaanka isla loo kalaa la shaqeynaysa, labada qof isfahmi waaye, in adig ku dhimato meeshaas way dhici kartaa. Shan, ina booskaaga lasoo afar dhiila, ina booskaaga lasoo waco oo la dhaho dukaanka canshuur ma ka dhiibay mise ilmaha joogaa dilaynaa, oo ilmihii ina soo wici waayo, dhihi waayo nimayo tuuga ii soo caga juglaysay, xaaladda way adag tahay, iska ilaaliya dukaanka, xilli fiican xira. Intaasay Soomaalida ku baaba'aan, wax kale kuma dhintaan. Itoobiyaanka lama dilo, lacag waa laga qaadaa, looma caga jugleeyo, waa loo imaadaa, keen lacagtaa la way dhiibaan, lama taabtaan. Nigeriyaanka lama taabto, Aasiyaanka lama taabto, Kuubaanka lama taabto. Maxaa Soomaalida wiig walba, isbuuc walba qof Soomaaliya shaqaalaha u dhintaa? Maxay dadka waaweyn oo dukaamada iskale xataa loo arki lahaa ayagoo mar la dilayo? Dilka waa xanuun, sax waay, laakiin maxaa dilkan?